السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Taariikhda maanta Ramadaan waa 2 1441 hijrada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxayna waafaqsan tahay 25-kii bishii afraad 2020-ka miilaadiga. Waana darsiga annagii saddexaad duruusta Ramadaanka aan bilownay, wuxuuna ku saabsan yahay aadaabta sunnada ee wanaagsan ee la rabo qofka muslimkaa soomka inuu la imaado. Aadaabta waajibka ahayd ee caamka ahayd ee qofka muslimkaa mar walbaba uu ilaalinhayay darsiga hore ayaan kusoo qaadanay. Duruusta marka hadda aan qaadanayno waxay ku saabsan tahay al-aadaab almustaxaba, waxaana ugu horeysa tabyiitu niya, qofku inuu niyeysto habeenkii inuu berri soomayo waa shay muhiima oo niyada uu la imaado. Camalkana wuxuu u baahan yahay Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala niyo. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: inama alacmaalu binniyaat. Camalka wuxuu ahaaday wixii qofkii muslimkaa uu niyeysto. Niyada marka ayadaa qalbiga ayaa lagula imaanayaa oo qalbigu iyuu qofku ku niyeysanayaa inuu berri soomayo. Culummada islaamkana waxay ka hadleen mahal niyaa ku filan bisha Ramadaan mise habeen walbaba waa inay niyo lala imaado. Waxaa insha Allahu tacaala xoog badan inay habeen walbaba la niyeysto inaad berri soomaysa, aad niyadaa la imaato, sababtoo ah habeen walbaba ama maalin walbaba soomkeedu waa cibaado gaar ah. Wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: man lam yubayit asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Ninkaana ku seexanin inuu soomayo oo niyeysanin fajriga ka hor, soom uma jiro nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Nasaa-i baa soo saaray xadiidkaas, waana xadiis oo Sheekh Albani uu saxiix yeelayo raximah llahu tacaala. Qofka muslimkaa marka waa inuu niyeystaa inuu berri soomayo, niyada iyadana waa muhiim. Adabka labaad ee qofka muslimka inuu la imaado loo baahan yahay Ramadaanka waxaa weeye suxuurta in la cuno oo la suxuurto. Suxuurna waxaa la yidhaahdaa cuntada la cunayo aakhiru leyl. Waxaa suxuurna loogu magacaabay waqtigii saxarka oo aroortii hore ah ayay dhacaysaa suxuurtu. Nabigaana suxuurtay sala allahu calayhi wasalam, ummaddana amray inay suxuurtaan. Wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurtuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, suxuurta oo la cuno baraka ku jirta buu yidhi. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Nabiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ummadda uu ku irshaadinaya oo ku tarbiyeynaya inay suxuurta la cuno. Suxuurta oo la cunona barakaa ku jirta buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Barakada marka xadiidka uu ishaaraya waxaa weeye nabiga oo lagu de'do sala allahu calayhi wasalam oo sunnadiisa iyo jidkiisa la qaato baraka weeye, oo asagaa suxuurtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Barakada labaadna qof habeenka aakhirkiisa wax cunay, maalintii awood uu cibaadada ku guto, salaada Ilaahay iyo qur-aan akhris iyo dikriga iyo macruufka ummadda la farayo, xumaanta oo laga reebo iyuu awood u helayaa. Laakiin ninkii fiidkii ay wax ugu dambeysay barqinkiiba wuu daciifayaa oo wuu dhacayaa. Barakada saddexaadna soomka cibaado u ahaa qadiim ah oo ummadihii horeba ay soomi jireen. Marka suxuurta ayaa lagu kala garanayaa soomka annaga iyo soomka ahlu kitaabka wii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sida xadiidka fi saxiix Muslim can Camr ibni Caas radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: faslun maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab akalatu saxri. Rawaahu Muslim. Soomkii hore ee ahlu kitaabka ay soomi jireen, ahlu kitaab yahuudiya nasaara loo yaqaanaay, iyo soomka annaga waxaa lagu kala saarayaa annagu suxuurtaan cunna, ayagu ma ayna suxuuran jirin buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis saxiix Abu Daawuud ee soo saaray Ibnu Xibbaan, wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: nicma suxuuru lmu'min atamr. Wax qofka muslimka uu ku suxuurto waxaa ugu wanaagsan buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam timir. Oo timirta waa dacaan fadli badan oo qoyskii timir haystana uu deeqayso, Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiid kale uu ku yidhi, guriga aan timir oolin ehelkiisa wuu baahan yahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimka aakhiru leyl inuu soo tooso oo wixii Ilaahay u qoray uu cuno ama uu cabo shaah iyo caano iyo biyo iyo timir, waa sunnadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Daawuud, Ibnu Xibbaan ayaa soo saaray, Sheekh Albanina raximah llahu tacaala fi silsilati saxiixa wuu ku saxiix yeelayaa. Zayd ibnu Thaabitna wuxuu leeyahay radia allahu canhu, nabigaan la suxuurannay sala allahu calayhi wasalam. Markaan suxuurannay ka dambana salaadii buu u istaagay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa lagu yidhi, ilaan saacadahan iyo waqtigaa wax lagu garta ma jirine, aadaanka iyo suxuurta aad cunteen intee in leeg baa u dhexaysay? Wuxuu yidhi, qadar laga akhriyo 50 aayadood, 50 aayadood in laga akhriyo ayaa u dhexaysay buu. Rawaahu Bukhaari. 50 aayadood akhrinteedana ama 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa ayaa lagu akrinaya qofka mujawidka ah ee axkaamta qiraa'ada ilaalinayo. Xadiidka marka wuxuu faa'iideynayaa suxuurta inay gadaal loo dhigayo, oo nabiga markaan la suxuurannayba sala allahu calayhi wasalam salaadii buu u istaagay buuri. Marka suxuurta ayadaana waa dadka muslimiinta waa lagu boorinayaa inay cunaan oo nabiga looga dayda calayhi salaatu wasalaam. Xataa haddii aad kaaftoonsan tahay ood isleedahay ma baahnid, soo toosoo sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku daya oo raac. Fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ixsaankiisana hadda waxyaalaha noogu kaalmeyn kara inaan soo toosno waxaa ka mid ah telefoonaadka la saacadda la saaranaya. Marka suxuurta dadka muslimiinta ah yayna fududaysanin, waa sunnadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta saddexaad waxaa weeye, qofka muslimka ee soomanaa maanta hadday qoraxdaba dhacdo, waxaa sunno ah in loo degdego afurka. Qoraxdiiba hadday dhacdo oo loo jeedo qoraxda inay dhacday, ama qof lagu kalsoon yahayba uu sheego qoraxdii way dhacday, ama aadaankaba aada maqasho, waxaa la rabaa in loo degdego afurka. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Sahal ibnu Sacad radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Dadku khayr kama zuulayaan oo khayr bay ku sugan yihiin maadaama afurka ay dedejinayaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaa isku waafaqay. Marka sunnadii Nabi Maxamed waxaa weeye calayhi salaatu wasalaam, qoraxdiiba hadday dhacday waa in la afurka loo degdegaa. Xadiid kalena wuxuu ahaa saxiixa: idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna faqad afdara saa'im. Waagi habeenkii hadduu xaggaa u leexdo, iftiinkiina uu xaggaa aado, qofkii soomanaa wuu afuray buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa hadduusan waxba cunin waqtigii la afuraya wuu gaaray buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta afraad waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu galladaystay qofka muslimka ah ee sooman Ilaahay waxa uu weydiisto oo aakhiriga adduun ay dan ugu jirto, Ilaahay waa ka aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Allabariga iyo ducada iyo Ilaahay oo wax la weydiisto waa cibaado qofka muslimka ana la doonaya in badan inuu ku dadaalo, khaasatan marka uu sooman yahay. Soomka qofka sooman ducadiisa Ilaahay wuu aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Imaam Ibn Maajah wuxuu sunankiisa kusoo saaray xadiis isnaadkiisa uu saxiix yahay. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun maa turaddu. Qofka sooman markuu afurayo wuxuu leeyahay allabari Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan radinayn oo aqbalayo. Markuu soomanaa guud ahaanna dacwadiisa waa la aqbalayay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax weydiisto wixii dan ugu jirta adduun iyo aakharo. Saacadaha u dambe ee fii aakhiri nahaar Ramadaanna inuu qofka asagoo weyse qabo meel fadhiisto oo qiblada qaabilo, oo daqiiqadaha u dambe uu Ilaahay wax weydiisto iyo allabari uu galo iyo ducaysi ayaa loo baahan yahay. Xadiidka waxaa kale oo uu wariyey Imaam Abu Daa'uud can Mucaad ibnu Zahrata, xadiid mursal ah. Kaana wuxuu ahaa, wuxuu yidhi, idaa afdara nabiga wuxuu ahaa idaa afdara hadduu afuro, yaquulu wuxuu dhihi: allaahuma laka sumtu calaa risqika afdartu. Ilaahay oo maantan adigaan kuu soomo, wixii aad siisay ood ugu irsaaqdayna waan ku afuray. Xadiid kaleeto Ibnu Cumar werin radia allahu canhu oo Abu Daa'uud soo saaray, Sheekh Albanina uu saxiix yeelayo, nabiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam markuu afuro oo timirta uu qaato biyaha cabo, wuxuu dhihi jiray: dahaba dhama'u, oonkii wuu tegey, wabtalat alcuruuqu, Xididadiina way qoyeen. Wa habata alajru insha Allah, ajirkiina Ilahay agtiisu insha Allahu noogu sugnaaday. Markuu biyaha cabo oo afuro, timirta cuno, yaa wuxuu nabiga dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: oonkii wuu tegey, xididihiina way qoyeen, ajirka annagiina Ilahay agtiisu ku sugnaaday insha Allah. Rawahu Abu Daawuud, huwa xadiidun Xasan. Aadaabta shanaad ee la ilaalinayo waxaa ka mid a qofka muslimka ah waxa ugu habboon inuu ku afuro waa timir. Sidaasuuna ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam timirta nooceeda rudabka loo yaqaano ayuu ku afuri jiray. Haddaad rudabka haysanina, nooc mina tamarta kamid a ama timirta kamid aad ku afuraysaa, sunnada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Adigoo on juusna ku bilaabanin, cuntana ku bilaabanin, baad sunnadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aad ilaalinaysaa oo timirtaad qaadanaysaa. Qofkaan timir haysanin oo timir uu ku afuro aan haysaninna, biyaha cad ayaa sunnadii nabiga ahaa caleyhi salaatu wasalaam inuu ku afuro qofka muslimka ah. Timirtana hadda waa iska raqiiso. Haddaad 120 shilin aad kiila kusoo gadato, adigoo doonaysa inaad sunnadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aada waafaqdo oo habeen walbaba xabad iyo laba aad ku afurto, sunnadii baad waafaqaysaa. Nabigaa ku afuri jiray caleyhi salaatu wasalaam timirta nooceeda rudabka loo yaqaano. Anas Maalik radi Allahu canhu wuxuu leeyahy: kaana rasuulullahi, rasuulka wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalama, yufdiru kii ku afuro calaa rudabaatin qabla an yusalli, intuusan tukanin dhowr xabo oo timir oo rudab ayuu cuni jiray. Fa in lam takun rudabaat, hadduusan haysanin timirtaana oo rudabka uusan haysanina, fa calaa tamaraati, timirta caadiga ee nooceeda kale ah ayuu ku afuri jiray. Fa in lam takun, hadduusan timirba haysanina, xasaa xasawaatin min maa, biyo caadi ayuu kakaban jiro nabiga uu ku afuri jiray. Rawahu Abu Daawuud, huwa xadiidun saxiix. Imaam Abu Daawuud baa xadiidkaa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Marka sunnooyinka noocaasa ee qaaliga ahee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam looga da'anayo, dadka muslimiinta waa inay ilaaliyaan, oo ay ugu horeysa niye in lala imaado bisha Ramadaan, la niyeysto habeenkii, niye lagu seexdo, la suxuurto oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuu qoray aada cunto, afurkana aada dejiso oo markaad ogaato qoraxdiiba inay dhacday inaad iska afurto. Maalinta aad sooman tahayna Ilaahay inaad barido oo wixii khayr kuugu jira adduun iyo aakhare aad weydiisato, Ilaahayna uu ka aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Qodobka shanaadna, aad waxaad ku afurayso hadday suuragal tahay ay timir ahaato, timir haddaad weydana biyaha cad aad ku afurayso. Intaasoo dhanba waa sunnadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Insha Allahu tacaala laba qodob ama saddex qodob oo ka dhimana duruusta soo socotaan ku qaadan doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala soomkana hanaga aqbalo, iyo salaada iyo qiyaamka iyo Qur-aan akhriska, hana nagu daro kuwa naarta laga xoreeyey bisababi Ramadaan. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.